Maanta waxaa dhacay, nafta afkay ii soo gashay anigoo sooman, ilmahayga suuqan qudaar ugu doontay adeeg. Dagaalkii kan ugu weynaa dhacay maanta, ayaanta oo ayaanta aan dhagahayga weligeyba ma arkin dagaal saan ah, nolosheedana ma dhex galin aniga. Ilmahayga iyo aniga laba meel, laba go-doonaan ku kala jirnay. Nimanka ragga ah oo malaayiin ah baa luuqyada kala galeen, waxaa isku aadinay. Aniga laamiyoo liibar ah baa isku aan ku ordaya ilaa iyo dad kasta se ii celinaya nakata, waayo ilmahaygii meesha dagaalka ku dhacaaya beeba joogeen, madaaficdii iyo laisku waxaysanay. Anna waxaan rabaa dagaalkii inta waa dhexda dagaalkii, ilmahayga xagga iga jiraan, ana intaa soo jira. Waxaan rabaaba inaan dhex maro korkeyga. Markaasay zuw asoo weyn i kormaraya, wuw idhaha i kormaraya. Markaa geedka weyn oo dhaca dhulka gem aan ku dhahay, aan garguurto baa haddana ma aragtay. Markii xabadaha yar yar ay yihiin haddana aan soo cordaa. Kan weyn naftaada ma ku siinaysaba inaad ku sii socotid. Markuu kugu soo dhaca gow, wadnaha dhanaaba eber ku noqonaya. Waxaan soo arkay, alxamdulilah, Ilaahay wuu ii amaansaday. Ilaahay anuu nabad qaban ilmahayga waa ii keenay. Markaasaa ilmahayga markaa u imaaday, farxad darteeda aan u ooyey, farxad darteeda aan u ooyey markay ilmahayga hab isiiyeen. Intaan maaragta ii sheeg, walaalkay wiil Soomaaliyeedaan ila socdo, kheyr Allah siiyo, oo jidka iga soo qaaday oo ii dhahay meel cidlama kaaga tagaya ilaa ilmahaaga aan kaaga geeyaa. Wiilkaas walaalkayna Ilaahay kheyr ha siiyo. Ma ahan waxaan dadka YouTube iyo wax daawado ma ahan, laakiin abaalkiisa Ilaah baa gudi karo. Salaantii adiga hilmaamata igaraal noqdo. Maanta aada u argagaxay. Hadda iyo koo waa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waa salaamaya intii ku xiran YouTube channelkayga Farxii Soomaali Official. Dhammaan inta kurbeysan Ilaahay kurbada ha ka dulqaado, inta faraxsan Ilaahay farxadda ha u sii aadiyo, inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha siiyo, Ilaahayna ha uu dhiga dembi dhaaf. Inta caafimaad qabtana Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu Ilaahay caafimaadkooda u siyaadiyo. Dhammaan shanta Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay Ilaahay hadii amaansada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dagaaladan socdo oo aniga maanta indhahayga waxaan ku arkay Ilaahay ogyahay, Ilaahay inuu dhinac naga mariyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed soo duceeyo. Ducada waa xaggiina, ducada waa sadaqo. Idinka dadkiiniyaan nahnay, dadkiiniyaan nahnay heer Muqdisho ku nool, dadka qurbaha joogo, dadka maaragtay ishag Muqdisho ka fog oo gobolada degan, dhammaan noo soo duceeyay Ilaahay inuu dhinac naga qaasiyo wixii masiibo iyo wixii dagaal. Dagaal ma rabna hadda iyo kadib insha Allah. Waxaan leeyahay hooyooyinka ilmahooda duurka ugu jiraan Ilaahay subxaana watacaala ha usoo celiyo. Hooyooyinka ilmahooda cadow gacanta uga haystaan ay kamid tahay walaashay Faadan Buraanbur, Ilaahay subxaana watacaala ilmahooda cadowga Allah ugu soo celiyo. Kadib wallaahi maanta waxaan arkay Ilaah subxaana watacaala, Ilaahay mahadiisa waa horta. Heer Farxii Soomaali Official, maanta wallaahi anaa isla yaabaa ku dhahay, waa isla yaabay, waayo damiirku isii waayey inaan iska seexdo luuq aan keliga iska galo oo dadkii maaragtay ii kan muxuu iga rabaa la dhahay aftiin jecel, micnihii meelihii dhan mugd mugdi waa aftiinka aniga ii shidan boosoo aadaano caadi iska dheh, war naga tag dhe, naga tag, naga tag. Marka maasha Allah, wallaahi maanta waxaan arkay Ilaah baa og wadnahayga sida afka igu soo galeen, moobeelkaygii iyo bacdi adeega aan waday inaan tuuray. Ninka bajaajka gow geedka markuu soo dhahay, mar labaad intaa soconi waay, bajaajkiisa dhan waa ka duulaan ku dhahay taw, bacdi iyo wixii dhan aan kasoo tagay, meel luuq aan kusoo orday oo iga soo daba carar bajaajkiisa inuu furaha kasoo qaato, asne luuquu iga daba imaaday. Kadib adi ilaa iyo rafaad dheer lasoo maray wadadiioo lii bare ah ba wuxuu yiri hadda adi naftaada aad u dhiman lahayd kaligaa aan isla dhimano, mana kaa haraa ilaa ilmahaaga aan kaaga geeyaa. Wiilkaas wallaahi wiil Soomaaliyeed, Ilaahay kheyr ha siiyo. Hadda dhowaan wacaayay, ii sheeg aan la hadlay, Ilaahay kheyr ha siiyo. Wallaahi abaalkiisa waxaan ku gudo ma aqaan. Maanta wuu i garab istaagay, wax ii hiili intaa waayeen. Qof kasta waxay dhahaan naayaa ilmo iska dhaafa, ilmaheygii aan dhaha mogtahay, ilmo iska dhaafa, ilmo waa yartahay, waa dhalaysaaye, haddee ee waxaysaan dadaa saas dhaha, iska dhaaf ilmo, adi naftaada haligini, meeshaan ha isku marin oo raggii bo-isaan dhulka u jiifaan, xabadka dhulka ugu yaala maalin tahay.
Aniga maya, wiilka markii dambe wallaahi bilaahi wuxuu dhahay intaa martidaan isla maray waa isla dhiman karnaa le, ani iyo bajaajka hanala waayey macala adi ama waa isla gudbaynaa. Sheekadii waxa waaye ama waa la mooda ama waa la muusa. Marka ama waa laga mooda ama waa la muusa. Waa soo baxnay, saa luuqluuq usoo mareyna, usoo rafaadeyna, usoo rafaadeyna, bajaajka loo riixay, bacaad galaya xaafadihii wuu igu soo dhex bibixi. Kadib wallaahi dariiq dheer kadib markaa imaaday ilmahayga bajaajka qiiq albaabka lagu soo siiyey, albaabka ee fureen. Marka dagaalkii saa'idka ah, dagaalkii kow oo bilaawgu ahay kaas, fureen albaabka fag ee siiyeen, ma aragtay, ay igu soo kala carareen, hab hab isiiyeen oo iska ooy ciil darteeda. Marka live aan ku jiray, Facebook live-kan ku jiray. Ya Abu bilaawati, bismillaah, hal xabaan lagu soo rida, Ilaah nooga dhiga, maxaan ku dhaha kaas kaligeed leh. Markaa guriga imaaday, maasha Allah, ilmahayga marka aan u imaaday waxaa dhacday haddana midka adduunka kaas. Haddaan ilmahayga ka maqnaan lahay oo argagaxi lahaayeen. Horta dagaalkii iska yaryaraay oo Cabdicasiis, okay, maxay to ii sheegay, maxaa la dhahaa, dagaalkii oo Sanca iyo Fagax buu ahayo kaan soo dhex maray. Ani mogta dhulkaas waa waxaan aan soo dhex maray, laakiin midkii oo anay xaafadeena ahay ilmihii waa u yimaaday, alxamdulilah. Haddaa marka aan ka maqnaan lahay dhib ay ahaan lahayd, markaasay dhib ahaan lahayd, laakiin waa u imaaday, alxamdulilah. Marka dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinto. Dadkaygiyo Ilaahay subxaana watacaala dhexdiina biyaha ku shubo, Ilaahay dhexdiina biyaha ku shubo, baggiina burcad Allah isku marsii. Dadkayga Ilaahay dhexdooda biyo qabow ha ku shubo. Ilaahay waxaan ugu baryayaa saalixad Ilaahay inuu dhexdooda raxmad oo dhex dhigo, waayo aniga meela u qaxna ma aqaano. Maanta waxaan ku ooy inta u qaxaa, intee ka baxaa, ciil i qabtay. Hadda ilmaha kaligaa haysataa, ilmihii cid kula ordayso kula qaadaysa malaha, adi dhag kaligaa waaye. Intee ku qaxee, intee aadaa? Markii dambe wallaahi tawakal cala Allah iska dhahay, wakafaa billaahi wakiilan. Ilmihii maxaa sameynaa mataqaaniin? Saa madaafiicda waxaas dhacaaya horta waxba raadiyan u shidaa, qur-aanka u shiday, cirka ugu dhajiyey, laakiin wayna maqlaayeen. Haddana kaaga sii daran, waayo raadi wax celinaayo maba ahanbo. Gow zow korkeena uu maraa gey. Mideeda kale guriga ani aan deganahay afartiisa qablo aag buu ahay, afartiisa qablo inta liifaa saara, xagga liif agteena waa laga ridaay, waa lagu soo ridaay. Allahu akbar, Ilaah baa mahad leh oo anaga maanta waxbana gaarsiinin. Ilaahi subxaana watacaala na badbaadi aa mahaddaas u sugnaatay. Laakiin argagax ilaa hadda gabadheeda yariista mushtii 4 sano ku dhawaad waa 3 sano iyo waa soo tan igu yar, walaa waa soo barxoosaa, waa soo barxi, laba maray soo baraxda hadda intay u jiiftay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa dhexdooda Ilaahay inuu biyo ku shubo labada dhinacba, inay labada dhinacba Ilaahay subxaana watacaala dhexdooda biyo ku shubo oo wanaag iyo saalix ay u turaan shacabka iyo masaakiinta iyo maantada iyo ilmaha yaryar. Waayo dadka ku dhammaanaya oo argagax dilaayo oo ilmaha hooyooyinka caloosha uurka lahoo ilmaha kasoo dhacayaan, ilmihii saqiirada argagaxaayo dadka waxa waaye lama dibi meesha isku dagaashaa la yiri coosaa ku ba'a, lama dibi meesha isku dagaasha coos lee ku ba'aay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa soo duceeya heer Farxii Soomaali Official. Xaaladda ma sahlano. Kadib anaga markay naga qawd haddana intay gaw kasii dhacday ee sii iyo qarax xataa lagu sii dhamaadaa la sheegayo. Ka soo duceeyo, wax kalaan idiin wada malaha. Maanta Ilaahay way ammaansaday ilmahaygii, anay laba godoonaan kala garanay, dagaal baa dhexdeena, labada geesaan kala jirnaa, dagaalkii baa dhexda ku jiray. Dagaalkaasna waa soo mari le ani korkeyga iyadoo ka socotaa soo mari, waayo uur hooyaan ahay. Hooyane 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 dheeldheel cunugeeda oo meel dagaal ka socdo oo jiro kama ahaanayso.
Maanta waxaa kusoo waday adeeg ayaantaa maba soo bixi jira, xaa kusoo waday, xaa kusoo waday xitaa waa iga imaadeen. Isdhahay maxaa jiro, see wax u jiraan, maxaa kusoo waday maanta, maxaa kusoo waday maa liska rabaa, wixii qoranaa dhacaaye. Intaas soo argagaxa, intaas soo dhacdhaca, soo kofo, soo dhaca, soo kofo, gab ya kajoog maku dheeno. Dhalinyarada waa igu qoslayaan hadda, kajoog maku dheeno, maxaa soo ordaysaa, ilaa nafta maba isiinaysa, gey geedka weynaa dhahay. Marka arag waa soo faniinay, markaasay igu qoslayaan, leeyahay ka joogaan ku dhahoynaa, meeshaan liifaa saaran, dadka dhan ay saaxabadka dhulku yaala, kaali imti imaa. Waa laygu qoslaa, waa sii socdaa, leeyahay maya miyaad ilmahaygi, waa soo ordaa. Saaxabadihii yar yarka markay dhacaan babababab waa ku dhaw wiif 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 korkeyga socotaa, waa marayaa le. Markii gow korkeyga soo marta bababababa aan dhahaa dhulka gab. Haddana joogaan ku dhahoynaa, meeshaan liifaa saaran, yaray kaale inta soo imaa kaale ma sii ii ahaata. Haddale nimanka xabadka ee dhulku saas ugu wada hayaan saas, dhalinyarada markaasay shan toban toban ee meel meel luuqyada ugu kala jiraan, kaale kaale inta soo gal, war kaale liifaa saaran, laamiga dhabii kusoo dheh, laamigii Sanca ujeedeena soo mar, fagaxii tarax kusoo dheh, Sanca soo mar. Alxamdulilah. Kadib ilmaheyga waa u imaaday, Ilaah baa mahaddaas iskale, maasha Allah. Heer Farxii Soomaali Official, ducada waa xaggiina, maasha Allah, noo duceeyo. Waxaan idinka tagayaa anoo argagaxsan oo waxaysan sida videogan hadda duubayaa ay tahay 4 saac iyo hodha, 5 saac meena ku dhawaad miya, saacadda ma fiirinayna, sug, waa 5 saac oo ku dhawaad, waa 4 saac 47 daqiiqan duubaya anoo hadda fresh ah, fresh ahaan duubaya, afuray, alxamdulilah, jawiga degan yahay. Laakiin hadday arki laheedeen weli indhahayga waa go-yiinaa ku dhahay saa ciilkii bis. Ilaahna amaansada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.